يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Darsigii 16aad ee duruusta Ramadaanta ayaan halka gelaynaa. Darsigan ciwaankiisu waxa weeyaan Ramadaan waa bishii deeqda. Ramadaan waa bishii deeqda, shahruljuud, bishii waxbixinta iyo sadaqada. Ee xilli wax lala baxo waxaa ugu fiican oo ugu fadli badan bishan Ramadaan in wax lala baxo oo zamanka la dhexgeliyo sadaqo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loola baxayo. Deeqda bisha Ramadaan waxaa asal u ah xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo mar walba deeqda iyo waxbixinta iyo sadaqada iyo fadaaisheedu ay jiraan, haddana dee asal bay sii leedahay. Xadiiska Cabdillahi bni Cabaas ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan waxa uu leeyahay Cabdillahi radi Allahu canhu: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama ajwad annaas. Rasuulku wuxuu ahaa, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, dadka ka ugu deeqsisan. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Waxa uu ahaa marka uu ugu sii deeqsisan yahay intuu joogo Ramadaan. Yani isagoo rasuulku mar walba deeqsi ahaa oo dadka ugu deeqsisan, haddana bisha Ramadaan buu ugu sii deeq badnaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Oo maxaa jira bishan? Maxaa kaloo jira? Munaasabad baa jirta. Maxay tahay munaasabadaas? Cabdillahi bn Cabaas baa inoo sheegaya: xiina yalqaahu Jibriil, marka uu Jibriil la kulmayo. Oo Jibriil goormuu la kulmi jiray? Wa kaana yalqaahu fii kulli laylatin min Ramadaan. Wuxuu la kulmi jiray habeen kasta oo Ramadaana buu nabiga Jibriil la kulmi jiray nabiga sala Allahu alayh wasalam. Fayudaarisuhu alqur'aan, qur'aanka ayuu la daraasin jiray oo la subcin jiray oo la akhriyi jiray. Marka intaas waa deeqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ramadaanta ugu sii badnayd waxay ku beegnayd munaasabadda ah marka uu Jibriil la kulmayo, oo ahayd habeen walbo Ramadaana inuu la kulmo, qur-aankana la mudaarasiyo. See bay ahayd deeqdiisu? Marka haddana wuu sii sifaynayaa ajwad annaas iyo Ramadaan ajwada maa yakuun, markuu ugu deeqsanaa dadka, Ramadaanta ugu sii deeqsisanaa. Markaasuu haddana mar saddexaad kuu sifaynaya deeqda nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Ramadaanta say ahayd. Cabdillahi bn Cabaas markaasuu wuxuu yihi: fala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ajwada bilkhayr, ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid kaga deeqsisan khayrka iyo waxbixinta dabayl la diray. Dabaylahaa soconaya ee roobka iyo khayrka wada wuu kaga badnaa. Ama dabayshu dee say u badan tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxbixintiisu dabaysha way ka deeqsisanayd, way ka waxbixin badnayd. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Munaasabadda Ramadaanta iyo deeqda nebiga badashadeeda inay sii korodho wax isku xidhay, waxaa la leeyahay laba arrimood baa meesha xadiiska ka muuqda, xadiisku inoo tilmaamay. Arrinta koobaad ee xadiisku inoo tilmaamay waxay tahay, waxaa ka muuqanaya Jibriil la kulankiisa. Nebigu markuu Jibriil la kulmo wuu farxayaa. Macalinkiisa Jibriil markuu la kulmo, malagu u yimaado, markuu farxana waxbuu bixiyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deeqdu farxadday la socotaa. Markuu farxabad waxbuu bixinaya. Jibriil buu la kulmaya, wuu farxaya, waxbuu bixinaya. Arrin labaad baa jira oo sir ah oo iyana ku jirta, oo ah qur-aanka la subcinayo, isaguna saamayn buu leeyahay. Marka qur-aanka la akhriyayo, qur-aankii wuxuu farayaa deeqdii iyo waxbixintii iyo infaaqii. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu qur-aanka u hogaansamo oo ku tadabburo oo firfircooni ka helo oo dhaqan geliyo ayuu deeq badan u bixinaya rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Idan bishii Ramadaan waa bishii deeqda. Maxaad samaynaysaa? Waxaa lagaa rabaa marka inaad bishan wejiyada khayrka wax ku bixiso oo dadka fuqarada ah, dad badanoo fuqara baa jira, dad badanoo baahan, xaalado adag baa lagu jira, duruufuhu caadi maaha, inaad baadho oo fuqarada iyo dadka baahan iyo agoomaha aad wax tarto. Soo qaad dhaqaalahaaga, lacagta aad haysato, kaydkaaga ka soo qaado, dadka wax ka sii oo la bax oo aakhiradaada dhigo. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leey: wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Bixiya waxaanu idiin dhiibnay oo aanu idinka dhignay mas-uul. Xoolahan waxaad leedahay maaha, Ilaahay baa leh, mas-uul buu kaaga dhigay. Bixi, waxaan adigu ma lihide. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Xadiiska Bukhaari uu soo saaray, wuxuu ku yidhi asxaabta: "Ayukum maalu waarithihi axabu ilayhi min maalih?" Kiineebaa maalka qofka dhaxlaya maalkiisu uu ka jecel yahay maalkiisa? Qofkeebaa maalkiisa mooyaane jecel qofka waaridkiisa ahe dhaxla maalkiisa jecel ama qofka qaraabadiisa ah? Mase waxay, "Rasuulka Allow, maa mina axadun ilaa maaluhu axabu ilayh." Qof walba xoolihiisu jecel yahay, qofka kale xoolihiisa ma jecel, xoolihiisu jecel yahay. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi: "Faina maalahu maa qaddam wa maalu waarithihi maa akhar." Maalkiisu waa wuxuu hormarsado, maalka qofka dhaxlayaana waa wixii uu dib dhigo oo loogu yimaado oo ka dhinto. Waxaad noqotaa bisha Ramadaan qof cad deeqiisu badan tahay, sadaqadiisu badan tahay. Fursaddii cumrigaa la haystaa, inay kusoo mari doonto garan maysid. Ka faa'iidayso bisha Ramadaan adiga oo qaabilaya oo ka faa'iidaysanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa uu u deeqda badnaa. Waxyaabaad kaga faa'iidaysan kartid waxaa ka mid ah dadka saa'imiinta ah in iftaar iyo afuro loo sameeyo. Qof sooman afuro u samee, gurigaaga gee ku afuri, ama maqaaxi gee ama hodheel gee ku afuri, cunto ka sii, ama reer iyo qoys waxay ku afuraan u diyaari oo sii. Maxaa fadligo ku jira? Waxaa fadligo ku jira soontaadii baad badisay, oo hal qof kasta oo aad afuriso ajarkii soonkiisoo kale baad leedahay, isagoon laga nuqsaaminayn. Sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi ghayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-an." Qofkii qof sooman afuriya wuxuu leeyahay ajarkiisiioo kale, laakiin kaas soomanaa waxba laga nuqsaamin maayo, ajarkiisii kale aad leedahay. Weliba waxaa lagu dadaalaa dad qof saalixa inaad afuriso si aad soontiisa oo soontiisa ilaaliya, si aad ajarkiisoo kale u hesho. Xadiiska Imaam Tirmidi ayaa warinay. Marka waa fadli. Waxaa kaloo ka mid ah inaad la socoto waxa aad bixisay ee xaqiiqada waa waxa rasmiga ah kaa horeeya oo aad leedahay, taa inaad ku dadaasho weeye, oo Ilaahay bangiga sii dhigato Alle subxaana wa tacaala agtiisa. Mudarif ibn Cabdillaahi can abiihi wuxuu leeyahay: nabigaan u imi sala Allahu calayh wasalam isagoo akhrinaya alhaakum takaathur. Markaasuu wuxuu yihi: ina Aadam wuxuu leeyahay maali maali, xoolahaygii xoolahaygii buu hadal hayaa. Wahal laka ya bna Aadam min maalika ilaa maa akalta faafnayta. Ina Aadanow, maalkaaga wax kale miyaad ku leedahay wixii aad cunto ee dhammaysa mooyaane? Aw labista faablayta, ama aad labisato oo duugayso. Aw tasadaqta faamdayta, ama aad sadaqadaysato oo socodsiiso. Xadiiska baa Muslim baa warinaya, rawaahu Muslim. Yani xoolahaaga waa intaa un, waa wixii aad cunto dhammaysato. Xitaa haddaad hambayso, wixii aad hambaysa baaqigaa xoolahaagii maaha. Wixii aad cunto ee dhammaysay kugu taga. Labiskana wixii aad duugaysay kugu duugooba kaasaad leedahay. Wixii aan kaa duugoobin xitaa inaad maad calfan, xoolahaagii maaha. Waxaad sadaqaysatay, hormarsatay, Ilaahay agtiisa geysatay baa xoolahaagii. Marka waxaa la rabaa in aad barnaamijkaa fahanto, si fiican u diyaarsato. Sidaa daraaddeed bisha Ramadaan mushaharkaaga qayb ka mid a ka dhig sadaqo ugu talagal. Haddaad ganacsado tahay, ganacsigaaga qayb ka mida ugu talagal. Dakhligaaga ku soo gala ee joogtada ah ama maalinlaha ama billaha qayb ugu talagal Ramadaanta sadaqadeeda oo u cayin. Xoolaha aad haysatee kaydka ah ugu talagal inaad fuqarada masaakiinta ku caawiso ama meel wax ku gaadhsiiso, khayr kaga shaqayso. Sadaqa jahriya inaad la baxdo, waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: idaa maata ibnu Aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Qofka in aadanka hadduu dhinto camalkiisu waa go'aya saddex mooyaane. Maxaa u hadhaya? Sadaqa jaariya, cilmun yuntafacu bihi, waladin saalix yadcuu lah. Sadaqa jaariya uu la baxay oo u socota oo khayr, kitaabo u daabacay, wadooyin u dhisay, masaajid uu dhisay, khayr ka shaqeeyey oo joogto ah, ceel u qoday, sadaqa jaariya, ama cilmi uu dadka baray oo lagu intifaacayo, ama walad saalixa oo u soo duceeyo ducadiisu ay soo gaadho. Haddaad sadaqada la baxdo maanta, maalinta qiyaama iyadaad harsanaysaa, sadaqadaadii baa hadh kugu noqonaysa. Xadiiska Cuqbat ibnu Caamir waa garanaysaan, Imaam Axmed warinayo, wuxuu leeyahay: waxaan maqlay rasuulka oo leh: kullu mri'in fii dilli sadaqatih xataa yufsala bayna annaas. Qof waliba sadaqadiisiibuu harhsanayaa qiyaame ilaa dadka la kala xukumo oo la kala saaro. Markaas wuxuu ahaa sidaa daraaddeed Yaziid oo ruwaadii xadiiska ah wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay: kaana abulkhayri laa yukhti'uhu yowmun ilaa tasadaqa fiihi bishay. Hal maalin ma dhaafi jirin Abulkhayr ilaa wuxuunbuu sadaqadaysan jiray. Maalin bilaa sadaqa ay ma soo mari jirin, walow kackacatan aw baslatan aw kada, xabad kackaca, basal, wax xuun buu sadaqadaysan jiray maalin walba.
Xadiiskaasuu ku dhaqan gelinaya. Waxaa kaloo la doonayaa inaad dadka masaakiinta wax ku weydiisan inaad wuxuun ku taagto, oo Allahayna siiyo inay carab isaga kaa noqoto, wax walba Allahayna siiyo inaad tiraahdo lagu bixiyo maaha. Waa inaad wax siisaa dadka miskiinka, inaad wuxuun u taagto, wax yarba ha ahaadee. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: radduu almiskiina walow bidilfin muxriq. Ha ahaato mijin gubatayna ha ahaatee, wuxuun ku celiya miskiinka. Xadiiska Imaam Maalik baa warinaya. Waxaa la doonaya markaan sadaqaysto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ciidda intuu dadka tujiyey sadaqada amray. Markaasuu sadaqada la baxa oo dumarkiiba u tegey, tasadaqna, sadaqadaysta buu ku yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam intuu wacdiyey. Markaasay yaa macshara nisaa tasadaqna fa innii ra'aytu kunna akthara ahli naar, ahlu naarka u badan tihiin ma arkay, sadaqada la baxa. Ama Bukhaari baa warinaya. Markaasay dahabkoodii xoolahoodii sadaqadaysteen. Marka sadaqadu waa shay badbaado ah oo qofku ku badbaadayo Ilaahay agtiisa, la doonayo in aan ka faa'iidaysano diyaarino. Guud ahaan shareecada Islaamku waxay rabtaa naftu inay naf nadiifa noqoto oo dadka u turaysa, wax bixinaysa, oo dadku xoolaha waa jecel yahay. Watuxibuuna almaala xubban jamma baa Alle subxana wataala. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud wainahu calaa dalika lashahiid wainahu lixubbi alkhayri lashadiid. Xoolaha jacaylkooda uu ku daran yahay. Naftani xoolaha waa rabtaa, ka fuji, naf nadiifa oo saafiya oo xoolaha ka fuuqday oo wax bixinaysa noqo, oo gacmahoodu ay deeqda taqaano. Saasaana lagu ammaanay dadka deeqsiyiinta. Alle subxana wataala Qur'anka wuxuu: aladiina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa xoolahooda sir iyo caad u bixinaya habeen iyo maalin, habeen iyo maalin waa isugu mid deeqda, sir iyo caad ba u bixinayaan. Kuwaasi ajarkooda Ilahay agtiisa leeyihiin, cabsan maayaan marka dadku baqayaan, murugooni maayaan, waqtigoodii iyo zamankoodii ka murugoon maayaan. Qur-aanku in badan wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayr tajiduuhu cinda Allah, wixii khayraad hormarsataan Ilahay agtiisaad ka helaysaan. Isagoo sideeya? Huwa khayran wa acdama ajra, isagoo khayr ah weliba ajarkiisu weyn yahay baad Ilahay agtiisa ka helaysaan. Marka waa inuu qofkii bakhaylnimada nafta ka saaraa oo sakhi noqdaa. Qofka sakhiga ahi Ilaahay buu u dhow yahay, jannaduu u dhow yahay, dadkuu u dhow yahay, naarta waa ka fog yahay. Marka qofka bakhaylka ahina Ilaahay waa ka fog yahay, oo jannada waa ka fog yahay, oo dadka waa ka fog yahay, oo naar buu u dhow yahay. Khatar. Marka qofku inuu is ilaaliyo ayaa la doonaya. Maxaad samaynaysaa marka? Waxaad samaynaysaa qofka dhibaataysan dhib ka fayd. Xadiiskii Bukhaari waa garanaysaa: man nafasa can mu'minin kurba nafasa Allahu canhu kurbatan min kurbaati yawm alqiyaama. Qofkii qof muslima dhib ka fayda haysata, dhibaatooyinka qiyaamaha mid ka mid ah laga fayda. Qofkii qof mucsira oo deyn lagu leeyahay hawlo cuslaysa u fudaydiya, Ilaahay baa adduun iyo aakhiraba u fudaydiya. Qofkii qof gaajaysan quudiya oo wax siiya, Ilaahay midhaha jannada ayuu ka quudinaya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni alakhiih. Ilaahay baa qofka caawinaya intuu qofku walaalkii caawinayo. Markaad wax caawinayso, wax bixinayso, la soco, adigana caawin baa kugu socota. Waxaanaad bixisay meelo kale baa kaa soo gelaysaa, caafimaadkaa lagu barakaynaya, awlaaddaa lagu barakaynaya, meelo kale khayr kaa soo gelaya. Xadiiska Imaam Bukhaari baa warinaya. Qof marka waa inuu shaxnimada iyo bakhaylnimada naftiisa uu ka jaro baa la doonaya. Toddobada Ilaahay harkiisa harsanaya maalinka qiyaame waxaa ka mid ah oo lagu sheegay qof sadaqa sadaqadaystay oo qariyey ilaa aan bidixdiisu ogeyn waxa midigtiisu ay bixinayso. Soo wuxuu sadaqadaynaya oo baxayo. Sadaqada iyo deeqsinimadu waa sifooyinka iyo khayrka wanaagsan weeyaan. Wasadaqatu burhaanun, sadaqadu waa xujo, waa quwa, waxay daliil u tahay oo xujo u tahay. Qofku sadaqada la baxayo waxay xujo iyo daliil u tahay iimaanka xoogga weyn ee qalbigiisa ku jira, iyo qofka bixinaya inuu Ilaahay yaboohiisa rumaysan yahay aan baaqi noqonayn. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Wixii aad la baxdaana shay ah Alla wuu soo bedelaya, Ilaahay baa wax irsaaqa. Marka qofka markaa sadaqada la baxaya wax yaboohaya, waxaad garanaysaa inuu Ilaahay rumaysan yahay iyo in sadaqadan soo bedel noqonayso, Alla soo bedelay inuu rumaysan yahay, iimaankiisa ku tusaysa. Wasadaqatu Burhaan, sadaqadu waa xujo. Marka wuxuu kaloo nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalin kasta, xadiiska Bukhaari iyo Muslim warinayaan, maalin ma jiro addoomuhu waa bariistaan ilaa laba malag baa soo dega. Markaasaa midkood wuxuu yidhahdaa: allaahuma acti munfiqan khalafa, Ilaahu ka wax bixiye bedel sii. Ka kalena wuxuu yidhahdaa: allaahuma acti mumsikan talafa, Ilaahu hayste ka baabi'i. Ka warran ducadaas? Subax walba ducada ka qayb gal, wax bixi, waxaad helaysaa khalaf iyo bedel baa Ilahay agtiisa ka helaysaa. Waxaa kale oo nabigeenu Allah subxana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay sida sadaqada loo laalaabo. Markaasa wuxuu leeyahay mathal, tusaale, dadku tusaale wax ku fahmaan: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة.
Qofka Ilaahay dartii sadaqa ula baxaa, xoolihiisa u bixinaya, waxay la mid tahay xabad badar ah oo 7 sabuul bixisay, dee soo baxday. Toddobada sabuul, xabad kastoo sabuulaba 100 xabaa ku jira. Marka waa 700 oo xabo bay xabadii noqotay. Halkii aad la baxday sadaqada ahaa waa 700 noqonaya, suu kugu fara badanayo, Ilaahay agtiisa ayuu kuugu barakoobaya. Maalka in suuraddiisa iyo sawirkiisu haba nuqsaamo oo waxay iska dhimeen, laakiin wuu badanaya, wuu kabmaya, qayb badanoo horlaa soo gelaysa, waana barakoobaya. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa, sayid lkuramaa wa kariim, sayid lkuramaa. Anas bin Malik radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sal slam axsana annaas wa ashjaca annaas wa ajwad annaas. Dadka ugu wanaagsanaa, waa ugu geesisanaa, waa ugu deeqsisanaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Asbaabta keenaysa marka waxa weeyaan bisha Ramadaan in sadaqada lala baxo oo aad loo deeqda sadaqada loo bixiyo. Waxaa keenaysa kow, horta bishu waa xilligii khayraadka iyo nicamta, nimcooyinka Ilaahay addoomaha ayaa dheeraada. Alla subxana wataala wuxuu nimco siinayo. Marka waa xilli camalkii u baahan in nimcooyinka laga qayb galo. Sidoo kale bisha Ramadaan camalka waa la laalaabaa. Idan sadaqadii aad la baxday laalaabideeda iyo tira badnaanteeda ayaa badanaysa. Arrinta saddexaad, sadaqada Ramadaan sadaqooyin kale oo ka fadli badan tahay. Maxaa kuugu daliila? Xadiiska Anas bin Maalik uu nabiga ka warinaya sala Allahu alayh wasalam: afdalu sadaqati sadaqatun fii Ramadaan. Sadaqa waxaa ugu fadli badan sadaqa Ramadaan dhex dhacday. Sidoo kale waxaa bishan Ramadaan sadaqadu ay fadli usii leedahay, waa bishii isxidhiidhinta, iscaawinta, waa bishii iskaalmaynta, waa bishii naxariista, waa bishii dembidhaafka, waa bishii naarka xoraynta, waa bil naxariis iyo dembidhaaf iyo naarka xorayn. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam saasuu deeq badnaa: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan baa leeyahay Alle subxana watacaala, liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Sidoo kale horta deeqdan juudka Ilaahay baa jawaad ah oo deeq badan. Haddaad wax bixiso, Ilaahay deeqdiisi waa ku dayanaysaa. Markaad deeq bixiso, deeq bixiyuhuna deeq badan buu ku siinaya. Bishan Ramadaan cadiyooyin baa baxaya. Idan wax yar bixi, wax bixbixi, sifaadka Ilaahay subxaana watacaala ku camal fal, Alle subxana watacaala deeqdu kuu badinaya. Marka adigana dembi dhaafka, naxariista, waxa rabaanta wax badan baa la furaya. Marka in yar bixiyo, in badan kuu soo jiida, xag Alle kaaga timaada oo Alle subxaana watacaala marka alaa kii Alle lahaa, markii lahaa cafiska qaata oo cafiya reer Abubakar: alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Miyaadan doonayn Ilahay idiin dembi dhaafo? Dembi dhaaf Ilaahay kuu dembi dhaafaya. Sadaqa la bax, Ilahay waxbuu ku siinaya. Cadiyada sifaadka iyo tilmaamaha samee. Bishan marka waxaan rabaa karamka iyo deeqsinimada in loo dhaqaaqo. Alle subxana watacaala waa ghani. Haddii khalqiga kuwii hore iyo kuwii dambe meel isu yimaadaan oo baryaan Alle subxana watacaala oo mid walba wax siiyo, qasnadihiisa iyo kaydkiisu ma dhammaanayo. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, inaan Alle subxaana watacaala ugu dhowaano sadaqadeenna oo bishan aan ka faa'iidaysano. Wuxuu leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari warinayo: yadullaahi mal'aa, Ilaahay gacantiisu waa buuxdaa, qani, laa yugiiduhaa nafaqatun, wax bixintu ma nuqsaamiso, sakhaa'u lleyli wannahaar, waa deeqsi, habeen iyo maalin waxbuu bixinaya Alle subxana watacaala. Ara'aytum maa anfaqa mundu khalaqa asamaawaati waalard fainahu lam yuqdi maa fi yadih, lam yagid maa fi yadih. Wixii uu Alle bixinayey laga soo bilaabo intii cir iyo dhul la abuuray, waxa gacantiisa ku jira waxba kama nuqsaamin, waxba kama qaadin. Deeqdaas nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa ku dayday oo sifadaa Alle subxaana watacaala ayuu dhaqan geliyey oo deeqsi buu ahaa. Deeqsinimadu makaarimtii akhlaaqdii oo dhan bay wadataa. Nebigan waxaa loo soo diray akhlaaqda inuu dhammaystiro ayaa loo soo diray. Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam aad ayuu u deeq badnaa. Waxaa la yidhi nin baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qof wax ma weydiisto. Maa su'ila rasul sal slam cala alislaami shay-an ilaa actaah. Islaamka dhexdiisa wax lama weydiisan ilaa nebigu waa bixi. Fajaa'ahu rajulu faactaahu ghanaman bayna jabalayn. Nin baa u yimi, markaasuu laba buurood ari buuxiyey oo ku dhex jira ayuu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna tolkii buu ku noqday, wuxuu yaa qawmi aslimuu, wartalow islaama, faina Muxamadan yucطi cataa'an laa yakhsha faqra, laa yakhsha alfaaqa, cataa'a man laa yakhsha alfaaqa. Qof aan faqri ka baqayn suu wax u bixiyo Ayuu wax u bixinayaa Maxamede, dad yahow qaata buu yidhi, oo islaama, oo dadkiisiiba ugu yeedho. Markii ay nabiga calayhi salaatu wasalaam isugu yimaadeen acraabtii iyo reer baadiyihii wax weydiinaya, waxana sii, waxana sii, intuu u qaybiyey wixii uu hayeyba Xuneyn ka bacdi, ayuu wuxuu yihi: "Low kaana lii cadadu haadihi alcudaa nacaman laqasamtuhu baynakum xataa uma laa tajiduunii bakhiilan walaa kaduuban walaa jabaanan." Haddii aan hayn lahaa geedaha qodoxda leh tiradooda oo xoolaa haddaan hayn lahaa oo adhiya, waa idiin qaybin lahaa. Mid bakhayla iyo mid beenaalaa iyo mid fulaya midna saayidaan iigu maqal ama iigu baran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saas u ahaa. Xitaa waa usii ballan qaadi jiray. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim warinayaan, wuxuu ku yidhi, wuxuu leeyahay Jaabir, rasuulka wax lama weydiin oo laa ma odhan, maya ma aqoon. Wuxuu leeyahay Jaabir, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Low jaa'anaa maalu lbaxrayn," xoolihii Baxrayn hadday yimaadaan, "laqad actaytuka haakada wahaakada wahaakada," intaa intaa intaasaan ku siinaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoon waxba haynin ayuu sii ballan qaadi jiray, xitaa waxa yimaada suu u bixinayo, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Asxaabtuna taasay ku daydeen. Waa garanaysaa, Abubakar xoolihiisa oo dhan buu bixiyey, Cumar xoolihiisa kala barh buu bixiyey, Cuthmaanna radia Allahu canhu sidii uu wax u bixinayey, xoolihiisa u bixinayey, waa kii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Maa dara Cuthmaana maa facala bacda alyowm." Cuthmaan wuxuu maanta kadib sameeyo dhibi maayaan. Yani wax walba, yani wuxuu qaatay darajo sare ayuu qaatay, radia Allahu canhu. Saasay ahaayeen asxaabtii rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, ridwaanullaahi calayhim, dad sadaqada ku tababartay oo Nebi Maxamed kaga dayday oo badan oo wax bixiya oo xoolahooda hormariya ayay ahaayeen. Saasaa la doonaya inaynu ku dayano inaguna. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.